Nabadoonnada cuqaasha waxgaradka degmada Bareeda ayaa shir saxaafadeed ku qabtay deegaanka Xoogaad, waxayna kaga hadleen arrimaha wadada Lafagoray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gobolka Dafuur siiba waddada Lafagoray iyo Xoogaad, sidaad ogtihiinba waxaa jiray baaqyo badan oo aan u jeedinay dowladda iyo federaal hadday tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedba, oo dadku ka codsadeen inay usoo gudbaan walaalahood. Waxaa la qabtay shir, arrintaas waa laga jawaabay, baaq baa la sameeyey, guddi baa la magacaabay, dowladdu magacaawday, madaxweyne ku-xigeenku magacaabay saan maqalnay, iyo qolo wadaadaah iyo dad badan baa u gurmaday. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa dadka soo gurmaday, gurmadkooda inkastuuna soo gaarin waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa la sheegayaa aan maqlaynaa in lacago la hayo, tii dowladdu weli dhiman tahay oo hadduu mid hayaaniin, mid kalena uu tigay nin la yidhaahdo isagana uu hayo. Waxaanu maqalnay in xisaabtankii lacagahaas tigay uu soo xisaabtan dadka ayaan qancin.
Lihin waxaanu xaq kuugu leenahay sida deegaamada kale wax looga qabanayo in wax loo qabto, wayna awoodaa in intaan nala ka qabto. Taa intaasaan leeyahay. Gurmadka waxaan leenahay wixii gurmadka ku howlanaa oo culimada iyo samafalayaasha iyo qaybtii maamulka laga magacaabay, waxaanu nahay wax sugayaal, waxaanu sugaynaana wax dhammaystiran, wax waxna tara, waxaan wax noo qaban karin oo aan waxaanu ka cabanayno aan nagan dabooli karin sor quuyadii wey. Waxaan rabnaa wax wax noo qabta oo waxaanu ka cabanayno waa lagu filan yahay nala ka qabto.
Gorayoo noqday mid dhinacyo badan leh oo qof waliba gaar u qaatay, kaas ayaa wuxuu keenay inay soo baxdo wax aan loo dhammayn oo gobolkii soo aada, oo guddigii la kala diray, oo hawshiisu dhammaatay, oo xisaabaadkii la waayey, inay qayb ka mid ihii ay haddana gobolkii soo aadeen iyadoo aan laisla ogeyn. Taas waxay annaga noogu muuqatay waxaan loo dhammaynay inaanay waxba naaficahayn. Markaas sidaa aawadeed ayaanu go'aankan ka soo saaray.
Muhiimadda u weyni tigay wararkiisii marka ayna soo gaareen waxyaalihii ka dhacay meesha la yidhahdo Garoowe, isqaqabsigii wax badan waxa la isku qabsaday meesha la yidhahdo Garoowe, waxaana isqabsaday waa dowladdii iyo dadkii samafalayaasha ah oo wax ururinayay. Arrintaasi markayna soo gaartay waxaanu u aragnay maadaama arrintu ay sidaa tahay, waddooyinka Gardafuulna ay go'een, gaar ahaan waddadii halbowlaha u ahayd gobolka Gardafuul oo ahayd Lafo Gorayna ay wakhti dheer go'day. Intaas ay go'dayna kolley wax laga qabtay haddii ay dowladda, waxaanu malaynayna arrin deg deg ah in dowladdu ay wax ka qabato ma ayan dhicin. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi markii aanu maqalnay isqa qabsigaasi Maxamed Jaamac Tigey wuxuu wadana, ummaddii waxay u arkeen waxa uu wado inayan ahayn wax dadkii anfici kara. Sidaas darteed baaq hore baanu u diray, waanu u sheegnay, waxaanu nidhi waxaad wadaan walaalayaal waxana anfaca maaha, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, laakiin waxaasi waxna anfici kara maaha.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, deegaanka Xoogaad.